Inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu saynu u hello inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu gurmadkayaga, awooddayada inta aanu leenahay inaanu kaga qayb qaadanno oo u hagar baxno ayaanu diyaar u nahay.
Dad badan oo reer Somaliland ah, dowladda walba waa shaqaynaysay baan filaya, hawsha waa ku jirtay, oo iyaguna yaqaana qaabka wax loo dhexdhexaadiyo oo iman doonaana way jiri doonaan insha Allahu.
Guddida iyo madax dhaqameedka beesha Habarjeclo oo caawa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed oo ay soo saareen ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee.
Dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Samaroon iyo Ciise xaaladoodu cirka ayay isku shareertay. Somaliland guud ahaanba waxaa laga hadal hayaa ama qayla dhaanta ayaa meel walba isqabsatay baa la dhihi karaa. Samaroon iyo Ciise dagaal kaga dhexeey. Beesha Habar Jeclo way hadashay, Habar Jeclo way hadashay, fariin bay dirtay, dagaalkana inay qaybta kaga gudboon ka qaadanayaan ayay sheegeen. Sidoo kale Samaroon iyo Ciise waxaa loogu baaqay labada ugaas, waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid, inay si deg deg ah ugu dhawaaqaan xabad joojin, maadaama dagaalkan uu ku soo aaday waqti abaaro ay yihiin, dadku wakhtiga ay iscaawin lahaayeen, isu gudbi lahaayeen, gurmadyada iyo hay-aduhu ay kala gudbi lahaayeen ay tahay. Laakiin maanta Samaroon iyo Ciise ayna isu gudbin, labadaba meel cidla ay ku baktinayaan. Labada ugaas si deg deg ah loogu baaqay inay xabad joojin ku dhawaaqaan. Sidoo kale gobolka Salal waxaa ku qulqulaya ciidamo iyo golo wasiiro oo dhammaantood u socda inay labada beelood kala dhex galaan, xabad joojin deg deg ay halkaa ka sameeyaan, hubka dhigis ay ka sameeyaan. Sidoo kale Jabuuti ayaa lagu eedeeyey inay dagaalka qayb ka tahay oo colaadan marba meel ka qarxaysa inay Jabuuti qudhigeedu aabba ka tahay dagaalka ayaa lagu eedeeyey. Meesha dad kalena ay ku dhawaaqayaan Jabuuti iyo in la kala saara Ciise, Jabuutina inay dowlad gaara tahay, beesha Ciise weynen inay beel tahay Somaliland degta in la qiro. Oo waxaa la leeyahay inta Ciise xaqiraad lagu hayo gobolka Salal nabad kama dhalanayso, gobolka Salal nabadi kama dhalanayso. Waa in la dhaho Ciise waa Somalilander, ilaan Ciise listiga waa laga saaray, Samaroon baa lagu qoray awoodda labaad inay ayagu ay soo afjaraan gobolkaasi, Salala looga dambeeya ayay beesha reer Sheekh Isxaaq iyo horay u diiwaangelisay inay Samaroon ammaanka gacanta kusoo dabaalaan. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa kheyray barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa labada ugaas, waa ugaaska beesha Ciise weyne, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo Ugaas Cabdirashiid, ugaaska guud ee beesha Gadabuursi ama Samaroon. Labadaba waraaqaa loo kala diray. Waxaa lagu yidhi waa inaad si deg deg ah aad ugu dhawaaq, mid walba meesha uu joogo uu shir jaraa'id ku qabto inuu dagaalkii uu iclaamiyey dadkiisa uu gala dagaalka yidhi ee weli sii socda ee dhimashada iyo dhaawacu uu si maalinlaa u taagan yahay inuu ka laabto oo dhaho beeshaydii waxaan ugu baaqay nabadgeliyo iyo inay walaalaheed magangeliyaan oo inay xabad ku rideen. Labadaba waa loo diray. Sidaan ogsoonnahay Samaroon iyo Ciise dad badan bay iska dileen, dhaawacyadii ay isu geysteen isbitaalladay weli yaalaana lagu dabiibayaa, kuwaa dalka dibaddiisa loo qaaday oo meelo kale la geeyey si loosdo xaaladooda lala tacaalo, kuwaa god u galay, kuwaa aabbayogood la aasay, kuwaa walaaladood u godgaleen. Laakiin hawshani sartu xagee ka qurunsanta? Meeshu wax ka bilowday nin walba ogyahay. Boogtu waxay ahayd inay beesha Ciise oo si nabadgelyo ah waxeeda ku wadata, dhulkeeda aan ka kaftamin, Meesha ay degtay aan ka kaftamin, Saylac ay u tahay gundhiga Ciise, Ciisuhuna xeerka uu leeyahay ay tahay dhul kastoo Ciisuhu uu dego, meesha uu joogo inuu maaragtay uu Ciise ku yahay, oona qofna la dhin marti baa tahay. Sida ka reer Sheekh Isxaaq ee dowlad deegaanka ku dhashay ee Hargeysa markuu tago noqonaya beel ka mid ah beelaha reer Sheekh Isxaaq noqonaya, inuu Ciisaha dowlad deegaanka ku dhashay hadduu Salal yimaado uu Ciise ahaado. In Ciise ay go'aansadeen in magaalada Saylac oy Ciise isku arkaan, marna ugu dabaaldegaan buuggii xeer Ciise. Hawshu markay halkaa joogtay, maxay Somaliland ka diday? Somaliland markaasi xiisad baa taagneed Geeska Afrika ah. Waxay tiri waxbaa dhex socda xeer Ciise. Samarooniya waxaa isku shushubtay reer Sheekh Isxaaq. Waxaa la yidhi aynu kansallo. Waxaa la yidhi nimankan waa la hor istaagi karaa, waa nimanaan ka awood badanaysa. Kolley markaa Samaroonku maan u malayn ayaa Cabdiraxmaan Cirro u sheekeeyey oo yidhi qoladan annagaa ku durdurinayn meeshan, annagaa iskale. Ciisena waxaaba lagu qorabay soo galooti iyo inalayaal, inuu inalayaal yahay. Maalin maalmaha ka mid a qofka ugu horreeyay Ciise ka guursaday beesha Samaroon degay Saylac, saasaa lagu qoray. Ciise la yidhi inalayaal baa tabuuba xanaaquu tufeyo. Ciisena wuxuu leeyahay tan anaa ka tali. Waxay socotaba wataa maanta Salala la geli laayahay, Samaroon iyo Ciisena ay birta iska asleen, welina dhiiggu qubanayo. Hadda ayaad mooddaa in la baraarugay. Beesha Habar Jecel ayaa hadashay. Hadda beesha Habar Jecel waxay ku dhawaaqday in ay dagaalkan ay qaybtooda ka qaadeen, qaybta kala gudboon ugu baaqayaan labada beelood xaba joojin, inay gargaar gaadhsiinayaan. Gargaarka Habar Jecel ay gaadhsiin waa noocee? Ciise ma geyn karaan? Samaroon ma geyn karaan? Muxuu yahay? Yaa aamini kara gargaarkay gudbinayaan? Gargaar baan geynaynaa bay leeyihin. Haddii Ciisiya Samaroon ay u siman yihiin reer Sheekh Isxaaq, anuu waxaan dhihi lahaa hubkaad siiseen Samaroon mid lamid a Ciise siiya, ilaan Ciise waa faramaran yahay. Ciise geesinimiya wuxuu ku dagaalamayaa wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo AK 47-ka, labada qasnood bay ku dagaalamayaan. Meesha Samaroonna uu ku dagaalamayo BKM iyo shamshuutar iyo qoryo aan horey loo arag, baasuukaha waxay ridayaan lala yaabay. Oo kuwa haddale gudaha waxaan u gallabay leen dhulkii Ciise ayaa gudaha u gallabay, muuqaala iska soo duubayaan. Salal baan joogaa, Saylac baan u socdaa, budhuu badhaa, huuhaa baa baxaysa. Marka xaaladda horta labada beelood kheere way ka dartay. Dad badan baa ka hadlay social mediaha oo labada beelood baa nabad ugu baaqay, labada beeloodba ugu baaqay xabajoojin deg dega. Somalilandna waxaa la yidhi inaad Ciise aada colaadisaan Ciise oo dhan iyo inaad Cumar Geelle colaadisaan kala saara. Dagaalkaad Cumar Geelle kula jirtaan yaan beesha Ciise lagu dhibaataynin, yaan beesha Ciise gaar loogu ataagin in ay Cumar Geelle la dhasheen, taana guul lagu gaari maayo. Cabdiraxmaan Cirro waxaad moodaa kolley hadda qayladan baxaysa reer Sheekh Saca waxbaa ku daba, waxbaa ku dhex jira. Kulaylka Somaliland gaadhay ee dhinaca cunaqabataynta, isku socodka, dhaqaale la-aanta, sagxadda lasoo taabtay ayaa waxaa la leeyahay Ciise aan barbarino, Ciise aan leefleefno, Ciise aan dhahno walaalaha naatiin khalad baa inaga dhahay madax beelihi baa odayaasha la kicinaya. Odayaasha beelaha reer Sheekh Isaaq ee maanta shirarka Hargeysa ku qabanaya Burco ee dhahay anagoo Arab aha, annagoo Habar Jecla, annagoo Habar Awala, annagoo hebel hebel habra hebel taaysa, maalinkood maxay u dhihi waayeen? Maxay horey ugu aadi inta xaaladdu ayna faraha ka bixin? Maanta kulayl baa gaadhay, Ciisaa la sasabanaya, Ciisaa loo socda barnaamijka xabajoojin maa. Ciisaa la ogaaday inuu yahay gundhigga cidda keliya colaadan damin karta, cidda keliya ee Somaliland albaabka naarta ka furi karta ee barwaaqo u furi karta inuu Ciise yahay la ogaaday. Laakiin Ciisuhu hadday isa sii adkeeyaan oo waxaan o dhan qaadacaan, Somaliland ayadaa madaxa kabaa soo saaran doonta, madaxa ka dhabta. Somaliland way kululaatay. Hadda Cabdiraxmaan Ciraa soo kiciya dhaqanka oo yidhi istaaga, Ciise inagala hadla, xabadda joojiya, Ciise idinkoo socdo u taga, jilbaha qabsada. Waxaa dhahan Ciisow walaalaynu nahay colaa. Ilaan Samaroon ayagaa soo diray markii hore. Samaroon yaa dagaal soo geli? Samaroon iskii dagaal ma gelin. Samaroon ma dagaalamo. Samaroon intii 30 ka badan laga dilay, 200 ka badan laga dhaawacay, yuu nabad iska qaatay. Samaroon inuu Ciise la dagaalamo wiil ka dhinta diyaar muuna ahayne. Reer Sheekh Isxaaq baa qasbayey oo lahaa dagaalka gala, ama annagayni dili ama idinku wax dila. Hubka ayagaa siinayey. Laakiin waxay ogaadeen Ciisena inaan waxba laga qaadi karin, Ciisena iyo qola aan la geli karin, Ciisena Somaliland Haddaan Ciise lala heshin inay Somaliland biyo laga kabanayn. Hawshu intaasi kusoo gabagabooday. Barnaamijka Khaali sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.